Hoggaanka sare ee xisbiga xaakimka Kulmiye ayaa ka aqbalay istiqaaladuu soo gudbiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Maxamed Cawad Faarax, kaasoo codsaday inuu ka nasto xilkaas, islamarkaasna uu soo xulay xisbiga mas-uul kale oo booskiisa buuxin kara. Munaasibadan xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga ayay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Gaafaadhi iyo xubno wasiir ah oo maalmahan ku sugnaa Ceerigaabo, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac. Munaasabadan waxaa ujeedadeeda faahfaahin ka bixiyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Gaafaadhi.
Inuu u gartay in maanta la nasiiyo Maxamed Cawad Faarax oo muddo dheer xisbiga halkan u matelayey, isaga oo ah nin aad iyo aad u qaali ah. Waxaannu isla garannay Maxamed Cawad oo uu soo jeediyey in xilkaa laga fududeeyo xisbiga. Arrinkaasu muddo markaannu rogrognay waannu isla qaadannay. Waxaa loo gartay in lagu wareejiyo Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax oo ka tirsan xisbiga Kulmiye maanta oo ay bishu tahay 27 bisha 11aad. Maxamed Cawad Faarax waxaanu uga rajaynaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqooyinkii badnaa ee uu xisbiga u qabtay. Waa halgamaa weyn, waa xisbiyahan weyn, waa nin aad iyo aad u howlkara, waa nin daacada, waa nin maxaanku idhaahday codkar ah. Waa daalay Maxamed, waa ka daalay howlaha dhallinyarada yaa. Sidaa darteed waxaanu garannay inaannu maanta nasino naga codsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Faarax ayaa isaguna ka warramay sababaha kalifay inuu istiqaalad soo gudbiyo, islamarkaasna uu ka nasto xilkii u hayay xisbiga Kulmiye, isagoo guddoomiyaha cusub Yuusuf Xasan Faaraxna uu halkaasi ka soo jeediyey kelmado dardaarana, islamarkaasna taageerayaasha xisbiga ka codsaday inay ku garab galaan mas-uuliyadda culus ee la saaray.
Markii lagu dhawaaqay xisbiga Kulmiye 2002dii ilaa iyo maanta waxaan ahaa xubinta ugu hormuudsan ee howlaha inta badan qabata, iyadoo ay howlo badan yimaadeen. Barnaamijka maanta loo guurayaana yahay hayaan cusub oo dheer, dadaalkiisana u baahan. Anna howlahaygu bateen, anna aan noqday nin howlo badan oo xag jiif caaqilka ah oo xag meelo kale u shaqo taga. Waxaan gartay anigu oo soo jeediyey in aan guddoomiyaha xisbiga anigu wareejo, kuna wareejo shakhsi aan weliba anigu soo xulay. Waa Yuusuf Xasan Faarax, waa xildhibaan golaha deegaanka Ceergaabo ah, waa guddoomiyaha mustaqbalka. Waan la shaqaynaynaa, weliba hawshii aan hayay mid labanlaabkeedaan qabanaya.
Xilkaa xisbiga Kulmiye ii magacaabay waan guddoomay ee laigu wareejiyey. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa musharaxa xisbiga Kulmiye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Guddoomiyihii hore Maxamed Cawad Faarax oo runtii nin oday ahaa, aad xisbiga uga soo shaqeeyey, tacab badan geliyey, sida niyad samida leh oo iigu wareejiyey xilka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaan ugu ballanqaadayaa inaannu xisbiga dardargelin doonno, ka shaqayn doonno, halka uu maanta joogo hore ugu marin doonno, uuna noqon doono insha Allahu tacaalaa gobolka Sanaag lambar 1 siduu horeba uga geli jiray iyo si ka badanna uga geli doono. Waxaan u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag inay xilka igu taageeraan, inay garab galaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa maanta la igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala igu asturo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi kelmado dardaaran iyo bogaadina ka jeediyey guddoomiyaha ahna murashaxa Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maxamed Cawad waxaan uga mahadnaqnaa hawshii weyne uu soo qabtay. Waxaan uga mahadnaqaynaa inuu gartay inuu isagu hawshan ka nastay imika. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu weliba ka qayb qaatay xulidda iyo soo doorashada guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waxaanu kula dardaarmaynaa xilkaa inuu Alla kugu asturo, hawshaa badanee ku taalan Ilahay kugu asturo, gobolka Sanaagna aad guud ahaana isku waddo gobolka, taageerayaasha xisbiga oo dhan, hogaamo wanaagsan, dulqaad iyo xisbiga oo hawshii aad dardargeliso. Gobolka Sanaag waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood soo dhoweyntii iyo martigelintii muddadii aan la joognay ay noo muujiyeenna. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.